Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid a madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo deg deg dib ugu soo laabtay Muqdisho xilli shirkii Dhuusamareeb isfaham waa uu ku soo dhammaaday. Madaxweynaha wuxuu hortegay baarlamaanka iyo wixii ka dhacay maanta. Axmed Madoobe oo saxaafadda kula hadlay maanta Dhuusamareeb, sir badanna bannaanka soo dhigay, ha yeeshee ballan qaaday in Kismaayo arrimo badan marka uu tago uu soo shaacin doono. Xildhibaan Mahad Salaad oo farta ku fiiqay cidda diidan dowladnimada Soomaaliya kana dambeysay fashilka ku yimid shirkii Dhuusamareeb. Ex ra-iisul wasaare Cali Maxamed Geedi oo xabadka u garaacday difaacidda madaxweyne Farmaajo, laba arrin oo dowladdiisa ay ku guulaysatana bannaanka soo dhigay. Banaanbaxyo looga soo horjeeday in dib Jubbaland loogu soo celiyey gacanta gobolka Gedo oo maanta ka dhacay deegaanada maamulkaasi. Doorka Villa Soomaaliya ku lahayd qabanqaabada bannaanbaxa. Dowladda Turkiga oo ku biirtay in dib loo soo doorto madaxweyne Farmaajo, soona bandhigtay cadeymo ku aadan waxqabadka muuqda ee madaxweynaha. Waayo dowladaha dhabar jebiyey miradhalka laga sugayey shirkii Dhuusamareeb 4 ee lagu kala dareeray iyadoo wax natiijaha ka soo bixin. Villa Soomaaliya oo hordhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay in wakhtiga loo kordhiyo joogitaankooda ciidanka AMISOM gudaha Soomaaliya. Iyo madaxweyne kumeel gaara oo Yunis Mufti loogu doortay inuu noqdo dalka Liibiya. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mid qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 6da bisha labaad ee Febraayo sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta barqadii dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana lagu soo dhoweeyey garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Xamar, halkaas oo soo dhoweynta kadib ah madaxtooyada uu kaga qeybgalay shirka baarlamaanka ay isugu yimaadeen xubno matalaya golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan golaha shacabka. Ayaana kulanka xarunta Villa Hargeysa ka dhacay ee madaxtooyada ku dhex taalla la sheegay in arrimo dhowra lagaga hadlay. Xubnaha aqalka sare waxaa hogaaminayey Senator Ayuub Ismaaciil Yuusuf, xilli guddoomiyaha golaha aqalka sare uu diidanaa in golaha ay ka qayb galaan shirka madaxweynaha uu soo codsaday. Guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo duhurnimadii maanta furay kalfadhiga baarlamaanku ay lahaayeen ayaa ugu horreyn sheegay in xildhibaanada aqalka sare ay ka codsanayaan in bannaanka ay uga baxaan, maadaama kulanka uu ahaa mid u dhexeeya golaha shacabka keliya oo khudbadda ay dhegeysanayaan madaxweynaha, islamarkaana uu sheegay in laga baqanayay muran iyo khilaafaad hareeye kulankaasi. Buuq aan badnayn ayaa senatarada qaar ay ka keeneen sababta ay ku sheegeen in ay gudanayaan waajibaadkooda, markii horena madaxweynaha uu dalbaday in labada aqal uu la hadlo. Ha yeeshee ugu dambeyntii golaha aqalka sare xubnaha matalaya ee madaxweyne Farmaajo taageersanaa ayaa dibadda looga saaray kulanka. Xildhibaanada golaha shacabka ayaa intaasi kadib waxa ay dhegaysteen khudbad uu u jeediyey madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo arrimaha doorashada iyo weliba xaaladda kala guurka uu kaga warbixiyey. Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa kulankaasi ka sheegay in aanay jirin muddo kororsi iyo arrimo la xidhiira oo kulanka maanta looga hadlayey. Madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inta uusan baarlamaanka kulankeeda ka qaybgelin waxaa jirtay kulan uu kula qaatay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho xubno ka tirsan beesha caalamka, taasoo ay kala hadleen arrinta badbaadinta dalka iyo dadka iyadoo aan dhiig daata dalka loo horseedin. Haddaba faahfaahinno iyo falcelinta ka timaada kulankaas iyo khudbaddii uu jeediyey madaxweynaha wararkayaga dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah. Dhinaca kalena madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa arrimo badan sheegay in marka Kismaayo uu dib ugu laabto uu shaacin doono, taasoo u muuqatay in inta uu Dhuusamareeb jooga uusan ka hadli karin arrimo amni iyo siyaasad ahaan aysan isaga u wanaagsanin sida loo dareemayey. Axmed Madoobe ayaa ka hadlay sababihii dhaliyey in natiijo la-aan ay kusoo dhammaato shirkii Dhuusamareeb, waxaana uu ku eedeeyey madaxweynaha qaranka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu sabab u yahay natiijo la-aanta. Madaxweynuhu wuxuu isku soo koobay sheegasho hal gobol iyo hal degmo oo Soomaaliya ka mid a, oo degmo ka mida gobolka Gedo oo kuraas ay taallo uu yidhaahdo aniga uun baa ka talinaya. Haddaba madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday sidee buu Soomaaliya u xukumi karaa hadduu hal degmo sheeganayo, ayuu yidhi madaxweynaha Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa shaki geliyey in dalka Soomaaliya uu madaxweyne ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 4tii sano ee lasoo dhaafay, isaga oo tibaaxay intaasi ay ceeb iyo fadeexad weyn ku tahay Madaxweynaha qaranka. Hogaamiyaha Jubbaland ayaa sheegay inuu sameeyey wax walba oo tanaasul ah, isagoo xildhibaan Geelle Jaamac iyo weliba Fahad Yaasiin dowladda iyo Jubbaland ay u kala xil saaratay in xasaradda gobolka Gedo ay dhammeeyaan, balse madaxtooyada qaranka ay diiday taasi. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Taabit Cabdi Maxamed, haddana ah murashax madaxweyne, ayaa wax laga xumaada ku sheegay in shirkaas uu ku soo dhammaado natiijo la-aan. Waa nasiib darro iyo weliba shirkii Dhuusamareeb in uu ku soo idlaado miradhal la-aan. Xalay gudcurkii dambena shir jaraa'id oo wareer cawo ah la qabtay halkii looga waabariisan lahaa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cusmaan Abakar Dube ayaa ku eedeeyey dowlado shisheeyey in ay fashiliyeen arrimaha shirkaas iyo weliba waxyaabaha miradhalka laga filayey. Wasiir Dube waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay ku eedeynayaan faragelin ay ku haysay arrimaha Soomaaliya, maadaama madaxweynaha Jubbaland loo tirinayo in uu ka amar qaadanayay madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta, in shirkaas uu natiijo la-aanta ku yimaadana uu isaga ka dambeeyey. Wasiirkii hore ee maareynta musiibooyinka Soomaaliya Maryan Qaasim ayaa tiri: "Xasbunallah wa nicma alwakiil. Caloolxumo ka weyn ma arag in 16 kursi masiirka ummadda mugdi loo geliyo. Rabbi taa ku filan," ayay tiri, oo ay madaxweyne Farmaajo si dadban ula hadlaysay. Banaanbaxyo loogaga soo horjeedo in Jubbaland dib loogu celiyo gacanta ayaa maanta waxa uu ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Gedo. Banaanbaxaas waxaa soo qabanqaabiyey maamulka dowladda ee gobolkaasi Gedo, iyadoona dowladda federaalka la sheegay in ay lacaga ku bixisay qabashada banaanbaxyadaasi lagu diidan yahay in mar kale Axmed Madoobe loogu gacangeliyo gobolkaasi. Cabdi Siciid oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Xaaladda Soomaaliya ayaana lagaga hadlay kulankaasi. La taliya Cabdi Saciid waxa uu sheegay in meel wanaagsan uu marayo qorshaha dhismaha ciidamada qaran iyo la dagaalanka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan Soomaaliya. Waxa uu uga mahadceliyey kaalinta beesha caalamka ee dhismaha ciidanka iyo doorka howlgalka AMISOM ee la dagaalanka Al-Shabaab ee weli ka soconaya qeybo ka mida gudaha Soomaaliya. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa baaq waxay ka soo saartay arrintan, islamarkaana ay sheegtay in ciidamada AMISOM loo kordhiyo joogitaankooda gudaha Soomaaliya si ay Al-Shabaab uga saaraan inta ay kaga sugan yihiin gobolada dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa beesha caalamka waxay ku tilmaamtay mid looga baahan yahay inay iska kaashadaan sidii loo wiiqi lahaa awoodda ururka Al-Shabaab, islamarkaana loo xaqiijiyo hadafka dhismaha ciidan qaran oo awood u yeesha amnigiisana la wareega dhammaadka 2023-ka. La taliyaha amniga qaranka ee dowladda federaalka madaxweynaheeda Cabdi Siciid ayaa waxauu intaasi ku daray in kordhinta waqtiga howlgalka AMISOM ay gudaha Soomaaliya sii joogayaan ay ka dhigan tahay in ay qeyb uga noqdaan qorshaha bilaabanaya sanadka dambe 2022-da in ciidanka Soomaaliyeed ay la wareegaan ammaanka dalka, isagoo beesha caalamka ka codsaday sii wadidda iyo weliba xoojinta taageerada ay siiyaan Soomaaliya si ay cagaheeda ugu istaagto. Waa hagaag. Wargeysa Turkiga ka soo baxa oo Daily Sabah la yidhaahdo ayaa soo saaray warbixin uu ku ammaanayay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba waxqabadka muuqda ee madaxweynaha qaranka uu la yimi. Saddex waxyaabood oo muhiim uu u arkayey wargeyska ayuu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuleystay 4-tii sano ee xukunka uu hayay. Kow, madaxweyne Farmaajo guusha ugu weyn waxay ahayd uu gaaray inuu ku guuleystay dabcinta deymihii dalka Soomaaliya oo horey deymahaas daraaddeed Soomaaliya laga xanibay in ay la isticmaasho Bangiga Adduunka iyo hay-adaha Qaramada Midoobay u qaabilsan lacagaha IMF, taas oo suurto gelinaysa in Soomaaliya ay qaadato deymo lacageed oo ay ku fuliso barnaamijyo horumarineed. Labo, waxaa sidoo kale dowladda Turkiga ay ku ammaantay waxqabadka muuqday madaxweyne Farmaajo inuu dhisay ciidamo awood leh oo ku guulaystay inay ciidamada Kenya ka saaraan gobolka Gedo ayna sugaan xuduudda ay waddankaasi Soomaaliya la wadaagaan. Saddex, waxa ay kor u qaaday miisaaniyaddii dalka, taas oo ahayd sanadkii 2017-kii markii madaxweyne Farmaajo xukunka la wareegayay 168 milyan oo dollarka Maraykanka, balse hadda 2022-dii sanadkii dhammaaday la gaarsiiyey 460 milyan oo dollarka Maraykanka. Waxaa lagu tilmaamay madaxweyne Farmaajo hogaamiyihii ugu guusha badnaa tan iyo muddadii 30-kii sano ee lasoo dhaafay ayaa dowladda Turkiga ay leedahay, gaar ahaan wargeyska ka soo baxa dalkaas ee Daily Sabah uu yidhi. Dhinaca kale, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cali Maxamed Geedi ayaa xabadka u garaacday wax kasta oo uu ku difaaci karo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cali Geedi ayaa sheegay in madaxweynaha uu ku guulaystay waxyaabo badan, ha la xasuusto In qaybo badan oo dalkeenna ka mid ah uu ka taliyay ururka argagixisada Al-Shabaab, xoolaha iyo dalagyada beeraha ayay xoog ku qaataan, dhalinyarada ayay xoog ku qortaan oo maleeshiyaadkooda ay ku darsadaan. In cadowgaas laga xoreeyo dalka iyo dadka waxaa hortaagan siyaasiyiin qowlaysata ah oo xilal iyo xoolo ku raadinaya dhiigga shacabkooda. Qalalaasaha iyo weliba xasilooni darrada ay mar walba abuuraan ayaa jidgooye iyo caqabad ku ah dowladda iyo weliba ciidanka qaranka. Sidaas daraaddeed, Soomaaliyay, garsoore noqo, isbarbardhiga dowladda maanta jirta ee muddaxileedkeedu uu dhammaaday iyo labadii ka horreysay sida ay u kala duwan yihiin xagga waxqabadka, xagga ilaalinta ama boobka hantida shacabka iyo tan qaranka. Cali Geedi ayaa sidoo kale yidhi, xagga ilaalinta iyo difaaca qabka iyo karaamada madax bannaanida dalka Soomaaliya waa mid kaafiya kala dheeri ku ah madaxweyne Farmaajona uu kaga wanaagsanaa madaxdii isaga ka horreysay. Walaalayaal, caqliga ha la shiilo ee ha la doorto baarlamaan lagu saleeyey aqoon, waayo aragnimo, karti, daacadnimo iyo hufnaan si ay dalka iyo dadka ugu dooraan madax lasoo tijaabiyey oo samato bixisa, ayuu yidhi murashax madaxweyne Cali Maxamed Geedi, balse la sheego in Villa Soomaaliya uu aad ugu dhow yahay. Iyadoo sidaas ay tahay ayaa haddana xildhibaan Mahad Maxamed Salaad oo ka mid a golaha shacabka aadna u dhaliila siyaasadda Nabad iyo Nolol waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu ku guuldaraystay waxyaabo badan, si gaara shirka fashilmay ee Dhuusamareeb ayuu ku eedeeyey in madaxweynaha Soomaaliya uu mas-uul isaga ka yahay. Xildhibaan Mahad Salaad ayaa ku tilmaamay habaarqabe lagu sirmay, sida warkuu yidhi. Xildhibaan Mahad Salaad waxa uu yidhi, madaxweynayaasha Axmed Madoobe, Dani iyo Qoorqoor xalay annagaa aragnay, waxa keliya ee Axmed ku dheganaa waxay ahayd guddoomiyaha degmaha lagu celiyo Garbaharey. Marka waxaa isweydiin mudan, ayuu yidhi xildhibaan Mahad Salaad, in madaxweynuhu ma afhayeenka beeshiisa mise waa madaxweyne Soomaaliyeed oo loo wada siman yahay, dalka iyo dadkana mas-uuliyad ay ka wada saaran tahay? Walle midkani waa habaarqabe lagu sirmay, ayuu hadalkiisa kusoo gebagabeeyey Mahad Salaad. Markana qodobka dibadda, madaxweyne ku-meel gaara ayaa loo doortay dalka Libiya, kaasoo laga dhigay Maxamed Yunis Minfi. Jimcihii ayaana waxaa si kumeel gaara madaxweyne loogu doortay ninkan. Cabdulxamiid Maxamed Dabiiba ayaana ra-iisul wasaare isagana sii noqon doona inta doorashada ay ka dhacayso madaxtinimada dalkaasi. Kusimaha ergeyga Qaramada Midoobay u qaabilsan dalka Libiya, Stephen Williams, ayaa sheegay in ay rajo ka qabaan xal laga gaaro arrintan. 24-ka bisha Disembar sanadkan ayaana doorasho dimuqraati keli ah waxaa la filayaa inay ka dhacdo dalkaasi oo madaxweyne lagu soo doorto dalka Libiya. Guud ahaana daawadayaal, intaasi aan kusoo gebagabeynayna wararka Soomaalida iyo caalamka oo aad ka daawanayseen warbaahinta Raadsan. Inta aan dib dambe isku arki doonno, nabadgelyo.